Bismillahi raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka, deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale, oo xilligan oo kale aada uga barataa inaad ka daawataan telefishinka Sahan xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkeenana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abuubakara. Qodobada warkeena ugu doorka roobna waxaa ka mid noqon doonaa: Dowladda Turkiga ayaa deeq dawooyin ah soo gaadhsiisay magaalada Muqdisho, isla markaana qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii Muqdisho ka dhacay u qaaday dalka Turkiga. Labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay qaraxii lagu hoobtay ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee, maayarkii hore ee magaalada Hargeysa ayaa aas qaran loogu sameeyey isla magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa booqday xarumaha gargaarka degdega ah loogu fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Egas Afgooye ee magaalada Muqdisho. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudanow, kuwaasna waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan.